Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan ku bari doonaa qalabka loo yaqaano router iyo sidoo kale waxaan isla arki doonaa multi layer switch. Router guud ahaan waxaan kusoo magacaabnay ama kusoo sheegnay inuu yahay qalab isku xiro network kala duwan. Multilayer switch waxaan kusoo sheegnay inuu yahay qalab u shaqeeya switch, sidoo kale una shaqey kara as router. Hadda qalabka meeshaan ku haysano maanta waxaa lagu magacaabaa router board, waxaana soo saartay shirkadda loo yaqaano MikroTik. Qalabka marka wuxuu u shaqey karaa as router, sidoo kale wuxuu u shaqey karaa as switch. Waxaan ku magacaabi karnaa marka inuu yahay multilayer switch, laakiin guud ahaan qalabkan wuxuu leeyahay power aad iyo aad u sareeya. Wuxuu leeyahay dhammaan characteristic iyo muwaasafaadka aad kaga baahan tahay qalab router. Marka shirkadaha isticmaala ama shirkadaha bixiya internetka dalka sida Sahal iyo Somtel waxay aad u isticmaalaan qalabkan, core networkooda ayay ku isticmaalaan. Waana darsi ayaan ka sameyn doonaa iyo course dhan ayaan ka sameyn doonaa sida loo design gareeyo loona dhiso network ama shirkad bixisa internetka aan isla arki doonaa. Laakiin hadda meesha waxaan focus saaraynaa keliya qalabkan. Qalabkan saad ujeedin wuxuu leeyahay port ayuu leeyahay, waa kan godadkiisa. Godkan koowaad waxaa kusoo xirmaayo internetka. Godadkan kalena waxay u shaqey karaan as switch ay u shaqey karaan, sidoo kale waxay u shaqey karaan as router. Marka waa kan qalabka. Qalabka halkan ayaa laga siiyaa powerka ama halkan ayaa looga xiraa powerka, meeshan ayaa looga xiraa powerka. Sidoo kale gadaal wax kuma lahan qalabkan. Qalabkan aad iskaga yaryahay marka laga hadlo dhanka xajmiga, laakiin awoodiisa ayaa aad iyo aad u sareysa qalabkan. Insha Allahu tacaala duruus dambe ayaan ku faahfaahi doonaa ama course kale ayaan ku faahfaahi doonaa sida shirkadaha internet ku design garaysan yihiin iyo sida qalabkan uu qeyb weyn kaga qaatay internetka shirkadaha bixiyo networkooda.